Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad oo kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo Naciim Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorkaroolena waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay xidhitaanka kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uga socday magaalada Muqdisho. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wafdi ka socday beesha caalamka iyo dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo heshiis lagu caawinayay danyarta ku kala saxeexday magaalada Kismaayo. Wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amaro adag ka soo saartay hubka sharci darrada ee lagu dhex isticmaalo magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo ka hadlay xaaladda deegaanka Bixin ee gobolka Sool. Ugaasyada gobolka Hiiraan oo si rasmi ah u shaaciyay inaan laga qaybgelin shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo khalkhalgelinta ammaanka magaaladaasi ku eedeeyay dadana gaara kale. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlada federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xidhitaanka kalfadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka socday magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegay wariye Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusayay xiritaanka kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xalay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo, taasina ay ugu wacnayd doodaha dhaxalgalka ah ee xubnaha baarlamaanka ay isweydaarsanayeen muddada kalfadhiga uu furnaa, kuwaasoo dhammaantooda ujeedadeedu ahayd sidii wax loogu siixi lahaa islamarkaana lagu dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shaqo badan uu soo qabtay. Mar walbana oon baarlamaanka hor imaado ama ka hadlana waan sheegaa runtii baarlamaanka qofka bannaanka ka jooga ayaana aad u arki kara baarlamaanka shaqaduu qabto. Anigu waa isoo martaa shaqo kastoo baarlamaanka qabto xafiiska lagu keenaa si aan u saxiixo. Marka shaqooyinka baarlamaanka uu qabtay iyo shuruucda haddee waxaan ka bilaabaynaa wax walba meeshii meel ugu hooseysay aan ka bilaabaynaa, laakiin runtii shaqada uu baarlamaanka qabtay qaanadda shuruucda iyo nidaamka baarlamaanka uu soo dejiyey iyo waxa baarlamaanka soo baxa ay ku jiraan markaad fiiriso dukumenti ku jiraay, yacni ma aha wax hal foldaroo yar ku jira, maa dukumenti aad iyo aad u badan oo badankooda u badan shuruuc. Shuruucdaasi qaaraa dib u eegis haddana mustaqbalka usii baahan doono, qaaraa muxuu ahay amendment in wax lagu daro u baahan doono, qaaraa wax badan waa usii baahan, laakiin yacni dal dib usoo kabanayo hadda dowladnimo soo dhisayso. Waxyaalaha ugu daran oo xukuumadda gaar ahaan weliba inay xoog saarto insha Allah mustaqbalka, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumadaha ka dambeyn doono ha ahaadeen, waxay tahay oon tabayna runtii markaa nidaamka dowladnimada aad fiirsid waxa waaye habraaci waxaa loo yaqaano procedureska.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hay-adaha dowliga ah ee dalka ay horumar wanaagsan sameeyeen, islamarkaana hay-ado caalami ahi taasi ay ka markhaati kaceen. Waxa ay sheegeen in weli cabasho dhanka amniga ay jiraan, balse dhibaatada ugu weyn ay tahay sidii loo bedeli lahaa fikirka qaldan ee caalamku ka haysto Soomaaliya.
Sanadkii 2014 iyo sanadkii 2015 intaba Riboorada Soomaaliya laga qoray in badanoo ka mid waad aragteen umaleyna, oo weliba dowladda, xukuumadda ama dowladda Soomaaliya guud ahaana qortay oo is ammaanayso, aan lalahayn ee hay-adaha caalamigaa sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-adaha kale ee, maxaanku irahday, cilmi baarista ee dhinaca, muxuu ahaaye, soo kabashada iyo ka shaqeeya ahi ay Soomaaliya ka qoreen. Dabcan markaad aragto yacni muddadaasi iyo meesha aan ku gaarnay, dalal aanay burbur ka dhicin ayaa Soomaaliya waxyaabaha mitirada la isku cabiray qaarkood maanta ay wax dheer tahay, weligoodna aan burbur dowladnimo aanu ka dhicin oo dagaal sokeeya aanan gelin. Kuwa dagaal sokeeya galayna ayagu, muxuu ahay, reason ay baleeyihiin ba ay nooga dambayn karaan. Laakiin mushkiladdan haysata waxay tahay Soomaaliya maanta mushkiladda ugu daran dadku dareemaan waa amniga laga hadlaa, laakiin mushkiladda ka sii daran amniga waxa waaye mushkiladda muuqaalka ama waxa imageka lagu yidhaahdo, muxuu ahaaye, afka qalaad. Soomaaliya wixii dhibka badnaa ee lagu dhejiyey, ee mar hore lagu dhejiyey, ku dhegay, ayaa weli ka fujintooda ayaa dhib badan. Waxyaabaha qaarkood waa la rasmiyeeyey, waa lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey. Adduunyada in laga soo celiyo waxaasina waqti dheer iyo, muxuu ahay, magaciisa u baahan tahay.
Munaasabadaasi waxaa kale oo ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaantood waxa ay mas-uuliyiintaasi ka sinaayeen u hambaliyeenta xubnaha golaha shacabka muddada kalfadhiga baarlamaanka uu furnaa sida ay u dhawar adeegeen, islamarkaana qodobo miisaan ku leh dalka ay ka doodeen, qodobada dhimanna ay dhammaystiri doonaan. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar aan wax ka weydiinay waryahayaga nooga soo warramay magaaladaasi Beledweyne, Cismaan, waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen iyo qaraxaasi khasaaraha uu geystay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Naciima. Qaraxan ayaa maanta waxa uu ka dhacay kontaroolka hore ee garoonka Ugaas Khaliif Airport, halka ay ciidamada dalka Jabuuti ay ku baaraan shacabka marka ay doonayaan inay garoonka ay galaan iyo gaadiidkaba. Qaraxan ayaa wuxuu dhacay xilli baaritaan uu ku soconayay ee qalabka ama alaabaha dadku ay wataan. Qaraxan ayaa waxa dhaawac uu ka soo gaaray, Naciima, ilaa saddex qof oo rayid ah oo ah dhalinyarada ayaga ka shaqeeya ee shirkadaha diyaaradaha.
Aad baad u mahadsantahay, Cismaan. Ma jirtaa qaraxaasi cid sheegatay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Naciima. Way jireen howlgallo ay ciidamada halkaa ka sameeyeen. Ciidamada booliska ayaa waxay bilaabeen inay qabtaan dhammaan dadkii garoonka ay goobta ku sugnaa, waxaana la geeyey saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo su-aalo lagu weydiinayay. Haa Naciimo, way jirtaa oo saameyn ballaaran ayuu qaraxan wuxuu ku yeeshay gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa foojignaan weyn muujinayay, iyadoo ay ciidamadu ay fara badan lagu arkayay garoonka, aan idhaahde, wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwa oo isugu jiray ciidamada booliiska ee nabad sugidda iyo kuwa militarigaba, ayna buuxdhaafiyeen dhammaanba wadooyinka si ay uga hortagaan haddii ay qaraxyo kale ay dhacayaan. Wax wara kama uusan soo bixin dhanka ay ciidamada AMISOM. Dhowr jeer ayaa isku dayna la xiriiro si aan waxba lagu weydiiyey qaraxaasi ciddii wax ku noqotay. Adigaa mudan.
Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maro adag ka soo saartay dadka sida sharci darrada ah hubka ugu dhex sita magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warka nooga eegayo wariye Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, waxa uuna ku shaaciyey go'aano ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanada uu sheegay afhayeenka ayaa waxaa ka mid ahaa kormeero loogu kurgalayo amniga gobolka Banaadir iyo in dhammaan hay-adaha iyo warbaahinada haysta hubka sharci darrada ay isku soo diiwaangeliyaan muddo dhan hal bil.
Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan dadka haysta hubka sharci darrada ah, sida kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sida kambaniyada nooc kastaba ha ahaadaan, hoteelada, goobaha ganacsiga, idaacooyinka iyo TV-yada, shirkadaha ilaalada gaarka ah, waa in ay soo sharciyeystaan hubkooda cidda uusan sharci uusan u lahayn muddo hal bil ah gudahood. Kuwii hore u sharciyeysnaa waxaa loo xilsaaray guddi, guddidaas oo hubin doono dhicitaanka wakhtigooda. Hay-adaha iyo NGO-yada ku howlan howlaha amniga ah ee qabanayo siminaarada, Ama banaanbaxyo iyadoon la ogeysiinin wasaaradda amniga gudaha, waxaa la farayaa inay issoo diiwaangeliyaan.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay afhayeenka in hadda wixii ka dambeeya amniga inta u dhexaysa Liida ilaa iyo Ex Control ay xaqiijin doonaan ciidamada booliiska gobolka uu u xil saaray, halka uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada nabad sugidda ay ka howlgeli doonaan waddooyin ay ka mid tahay waddada Warshadaha iyo kuwo kale.
Sidoo kaleeto, wasaaradda amniga gudaha waxay soo dhoweyneysaa habka farsamo ee loo qaybsaday amniga gobolka Banaadir ee ah in booliska la siiyey laga soo bilaabo Liido ilaa Ex Control, isgoysidaas ku yaallo in booliska la siiyey. Sidoo kaleeto nabad sugiddana la siiyey jidadka waaweyn ee Soddonka iyo Wadnaha iyo sidoo kaleeto jidka Warshadaha, iyada oo lala xisaabtami doono cid kastaa meesha loo dhiibay lagala xisaabtami doono.
Qaraxyo kala duwan oo ka dhacay bishii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho kadib ayaa waxa ay soo tarayo kulamo joogta oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in hadda si toos ah uu u hoostaga amniga gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo uu dhowaan si rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa kormeeray xaalada ammaan ee qeybo kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warka noogu eegeysa wariye Roode Cabdi Xasan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli dhowaanahan si rasmi ah loogu wareejiyay amniga magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa habeenkii xalay uu kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoo ay wehelinayaan laamaha ammaanka iyo taliyayaasha ciidanka booliska, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka kormeerku ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada iyo dadka shacabka ah. Inta uu socday kormeerkan ayaa waxaa socdaal lagu maray qaar ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu arkayay ciidamo ku mashquulsan xaqiijinta amniga. Gudoomiyaha ayaa wax ka weydiiyey ciidamada iyo shacabka siday u wada shaqaynayaan, wuxuuna sidoo kale sheegay inay howlgalkaani ay wadi doonaan.
Runtii wakhtiga aan soconnaa waa saacadda, waxaan malaynayaa 5 saac iyo dheeri inay tahay. Waxaan soo galnay kormeer, waxaan ka soo bilownay ilaa iyo Carwo Iidka iyo Xarir Yaale, halkaasaan ka soo bilownay ilaa waddada Soddonkaan soo marnay, waddada Wadnahan ku soo laabannay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku laabanno waddooyin kaloo fara badan aan marno. Waxay ka mid tahay shaqadayna oo maaragtay oo yoomiga ah ayay ka mid tahay, maadaama amnigii gobolka Banaadir sidaad la wada socotiinba boroseeskeeda uu socdo oo lagula wareejinayo amniga gobolka Banaadir. Arrintaas ayaan rabnaa inaan sii kuur galno, lana qaybsanno shacabka magaalada Muqdisho, inaan la qaybsanno xagga maaragtay amnigooda iyo noloshooda iyo ka warqabkooda. Marka sida loo sugayo amniga ayaan rabnay inaan ogaano caawa. Habeen dhawood waxaan marnay waddooyinka kale, waddada Maka Almukarama ilaa iyo Iskuul Bolisiyo iyo waddada Afisyooni aan marnay. Caawana waddooyinkan ayaan soo marnay. Joogtuuna noqon doonaa kormeerkayna mid caawa iyo habeen iyo mid iyo laba iyo saddex ku eg ma noqonaayo. Shaqadana wax baan ka gelaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xaafadaha meelaha fogfogna waan tegi doonnaa, laakiin caawa halkaas ayaan ku soo marnay. Waxaan soo marnay, runtii aan soo aragnay dhallinyaro diyaarsan oo u diyaarsan inay dadkooda u shaqeeyaan, saacaddan uu soo taagan oo aanan gam'aynin oo aan maaragtay luuq iyo meel walba ka soo jeedo, ayagoo diyaar u ah inay shacabka amnigiisa ay sugaan. Ayagana waan uga.
Habeennimadii ugu dambeeyay ayaa waxaa qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isgoosyadooda lagu arkayay ciidamo maamulka gobolka Banaadir oo uu xil saaray xaqiijinta amniga gobolka Banaadir. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo ka hadlay xaalada deegaanka Bixin ee gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warkan noogu soo diray magaalada Garowe waryahayaga Maxamed Saciid Yuusuf.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo SBC wax ka weydiisay go'aamada dowladdu ka soo saartay deegaanka Bixin ayaa sheegay in dhulka dowladdu maamusho islamarkaana ay mamnuucday deegaameynta dooxada Bixin, maadaama ay tahay meel xoolo daaqeena, islamarkaana kontareelku yahay qorshe dowladeed.
Arrinta Bixin waxaa weeye Garow waxay u jidhaa 7 kilomitr meel u jidha wey, waana magaalo madaxdii. Cid kasta oo meel 7 kilomitr u jidha oo dowladii iyadu howlaheeda ka qabsanayso, cidda ka hadlaysa ama cidda dhibaato kale ku sameynaysa, laba weji weeye baan u kala qaadaya. Dad waa dad Iska dhulbooba oo iyagu markii allaala meeshii mar walba arkaan iska calaamadsanaya ama iska boobaya, kuwaa tallaabaa laga qaadayo, dee xataa dad baa ku dhintay, lamana ogola. Puntlandna waa ka mamnuuc in dhulka lagu habsado. Dhulka dowlad baa leh, dowladdaana ilaashanaysa. Kontaroolka dowlad baa dhigatay, reere ma dhigan, reerena ma dhigan karaanay. Waa barnaamij dowladeed. Ilaa iyo iminkana dowladdu barnaamij bay ka leedahay oo go-aan bay ka leedahay oo aragti bay ka leedahay. Cid qaylisa iyo cid hadashana uma taale, dowlad bay u taal Puntland. Weligeed waa la qaylin jiray, weligeed waxbaa la isku haystay, weligeed waxbaa laga hadlayay, laakiin system dowladeed ayaa loogu dhaqayaa dalka Puntland. Wixii xuduudaha Puntland ku saabsanna dowlad bay u taale, reerna uma taal, qoysna uma taal, group iyagu howlgaara watana uma taal. Ciddii iyadu wax gaara wadata dee waa wax gaara, laakiin Puntland istaraatiijiyadeeda iyo xuduudaheedu way qoran yihiin, dastuur bay ku qoran yihiin, dowladdaana mas-uuliyadeedu saaran tahay oo laga rabaa. Wixii kaleoo ka dambeeyaa waxay iska noqonayaan wax qof iskaga hadlay, wax qof iskaga hadlayna wax sii soconaya ma aha. Dowladdu barnaamijkeeda marka reerna gorgortan kala geli mayso, groupna gorgortan kala geli mayso, mas-uuliyaddeeday dowladdu qaadanaysaa, iyadoo dadka Puntland ay u saman yihiin. Dalka Puntland iyadu xil ka saaran yahay, weliba inta haddeer xilka haysa ay xilka dowladeed ka saaran yahay. Marka xilka dowladeed ayaa la fulsanayaa, isagaana lagu shaqaynayaa. Wixii dee markaa ka leexsanna, dee markaas dee wixii ay la kulmi lahayn waxay sharciga ku leeyihiin bay la kulmi doonaan haddii Ilaahdan ka dhigo. Meeshaas waxa weeye dooxay ahayd, dooxa xoola daaqeena bay ahayd. Cid dhisi kadha ama cid maaragtay haddeer calaamad ka muujin kadha mamnuuc weeye, loomana baahna, lana dooni maayo. Oo hadde waa wax maaragtay qof isagu caqligiisa u arkay inuu halkaas iska calaamadsado. Qofka caqligiisuna ma shaqayn karo, qof walba caqli gaar wataa, feker gaar wataa, laakiin systemka dowladdu wuxuu ka ogolyahay keliya ka soconaya haddii Ilaahdan ka dhigo.
Wasiir Qarjab ayaan weydiiyey saameynta ammaanka ay ku leedahay dhulka qabaa'ilku isku qabsado lahaanshihiisa guud ahaan deegaanada Puntland.
Qabiilaadku xoolaha waxaa weeye xoolahay kale leeyihiin. Dhulka qabiilaadku waa wada degaan, mana kala laha. Hadba meeshii roobku maro ayaa dadku isugu guuraa. Soomaaliyeed xeer buu ka lahaan jiray, dowladduna xeer bay ka leedahay dhulka ay ka leedahay. Marka kan qabiilaadku ma soconaya, kan dowladda iyo systemka ayaa soconaya oo xeerka dhulka lagu habsanaya iyo dhulka le waa kala leenahayna. Dhulka waa lagu kala badan yahay, lama kala laha. Waxa weeye qof walba meel buu degan yahay, tuulo u badan yahay, degmo u badan yahay. Meesha uu qabiilku u badan yahay dee xaqsaga wuxuu leeyahay, dee majority buu ka yahay, waa uu degan yahay. Laakiin sumad ugu dhigan oo leeyahay halkaas sumad baa igu dhigan oo ummadda Soomaaliyeed oo kale ma degi kadho. Ma dee annagu taa ma anaagon meelay ku qoran tahay sharci islaan iyo sharci gaala midna ma hayno. Aad baa mudan, adaa mudan.
Dhinaca kale, wasiir Qarjab waxa uu ka hadlay sheegashada Somaliland ee deegaanka Bixin iyo dhul kale oo uu sheegay inay Puntland leedahay.
Dad Somaliland ka hadlay waa maqlaynay. Somaliland dad badan bay awal waxay ku haysay xuduudeeda ay dhibaato ku haysay. Dhibaataday ku haysayna miday marna ka tanaasulaysa maahayna, miday mar walba iyadu dhibaatada wadabay ahayd. Ibni aadmiga ama Soomaali ama ummadda adduunka waxaan la ogeysiinaynaa daandaansiga qaldani inuu keenayo waxaan hadeer laga fiirsan. Kuwa hadlayana kama ayan fiirsan, kuwa usoo dirayana kama ayan fiirsan. Laakiin waxaan kula talinayaa, anu tala ahaan kusoo jeedinayaa arrintaas inay qalad tahay, daandaansi inay tahay, dagaal abuur inay tahay, dagaal oogid inay tahay, wixii 27-kan sano Soomaaliya ay isku leysay inay tahay. Cidda iyadu wada oo waxaa wada oo dabada ka wadaana waxay ka heli doonto dee way muuqataa, waana akhris oo qof walba uu ujeedaa, ee qof walba gadaal inuu wax u fiiriya ayaa fiican. Marka waxaan kula talinaynaa arrintaa Somaliland way ku qaldan tahay, waxaan arrimaheeda ahayn bay ka hadlaysaa. Annagu Hargeysa ka hadli mayno iyo maxaan kuu sheegay xaafadaha Hargeysa xaafad ka mida ka hadli mayno, mana lihin waa weeraraynaan. Cidda marka odhanaysa Puntland baan weeraraya ama Garowan weerarayaana, qof annagoo nidhi Hargeysaan weeraraynaa bay la mid tahay. Marka waa nooc waalida ka mid a. Marka annagu waali ka hadli mayno, laakiin caqliyan baanu hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda in la isku daadiyo ma fiicna. Annaguna mar walba waxaanu xawilaynaa ama aan soo dhawaynaynaa dhiig ummad Soomaaliyeed inuusan isku daadan. Laakiin haddee xilliga la fursan waayo, dowlad walba iyada barnaamij kale ee deegaamadeeda iyo meelaha maamuladeedu ka jiraan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Ugaasyada gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya u shaaciyey in aan laga qaybgelin shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siduu faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegay wariye Cismaan Adac Caareys oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan ballaaran ay isugu yimaadeen saakay ugaasyada ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada ayaa waxay si buuxda uga soo shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan ee ka furmay magaalada. Ugaasyada ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay u madax banayso ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka maamul samaynta labadaasi gobol. Waa kuwan ugaasyada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee saakayto si weyn uga soo horjeesta.
Waxaan aragnay oo lasoo dhisay, qaab kasta baa lagu soo dhisay Jubbaland. Waxaan aragnay in la dhisay, maaragtay, nidaam kastaa lagu dhisay Koonfur Galbeed. Waxaan aragnaa in la dhisay maamulka Galmudug State. Waxaa hormuud ka ahaa oo hogaamin u ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliya. Waxaan leenahay marka dowladda ha ugu dhex baxdo shacabka labada gobol. Shacabka labada gobol ayagaa, maaragtay, ka tashanaya ayahooda. Waxa madaxtooyada ka socda ee labada gobol la rabo in lagu burburiyo ha ka joogaan aan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirka Jowhar laga wado cadaalad daraa ka jirto, mana ogolin, mana yeelayno. Wixii ku xiga shirka maanta, dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan: maxaa ku xigo, maxaa ku xigo, maxaa ku xigo? Wax waa la sheegay, waxa ku xiga yihi. Wixii ku xigo waa imaanaya, minuu ha ku daalin. Maxaa ku xigo, maxaa ku xigo? Waqtigaas ayaa la isaga qaadi. Wixii ku xigo waa imaanayaan, waa la idiin sheegayaa oo aan meel dheer heshanayno oo targetkaynu meeshaan waxaa ka bilaabnay gobolkan, waxaan u soconnaa Soomaali weyn.
Shirkii wuxuu noqday shir jidkii laga rabay aanan ku soconin oo runtii jid qalloocan maray. Shirkaas waa la furayaa laleeyahay, haddana waxaa lagu wadayaa mar labaad wadatii ka qalloocan oo aan runtii cid karta aanay jirin. Waxaa halkan fadhiya duubabkii labadaas gobol ee la isku darayo. Cid fahmi karta ama cid lagala tashtay ama cid la yidhi hawshaas ayaa jirtana ma jirto, waa isla fadhinaa.
Kahor ayuu dhacay cadaaladda u dhacay, waa laga soo dareeray. Haddana iyadoo laga tashanin ayaan maqlaynaa shirkiyaa socdo oo diyaarada timid, dadaana lagu qaatay. Dadkaasna nama matalaan annaga haddaan nahay labada gobol. Waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, UN, shirka inay waxba ka jirin, ay ku kalsoonin. Waa shir habeen huray, habeen huray, shir habeen la dhigay oo mugdi ah wey, mugdi.
Soo gaabiyo shirka Jowhar, dadkii wax ka furay ee Xabar ka yimid ee dhulka soo maray ee jacayl u qabay ee shirka wax ka furay baan ahayn. Horta marka hore shirkii waxaan u qabnay waa noqon waayey. Wuxuu noqday shir waxaa leeyahay maamul, wuxuu noqday si kale u shaqeeya ayay noqotay. Waxa lagu habeeyey dadkii deganaa labada gobol, si xunaan loola dhaqmay. Saas dar jira waan diidnay.
Mana aqbali doono qaabka oo dowladda ay wax u wado, qaab aan raalli ka noqon doono ma aha. 2016-ka qaabkay wax u maamulayso ma ogole, mana ogolaan doono. 4.5 mana lama maqashin karo. Waxaan codsanayaa dibadda iyo gudaha meel kasta ay joogaan, Hiiraan taariikhdiisa waa la yaqaana, waa taariikh xadaarad ayuu leeyahay. Dowladdii ama caddo Hiiraan ka tashay. Waxaan kusoo jeedinayaa inay Hiiraankooda ay usoo jeestaan oo dadka dulmiga la wareega ay ka hortagaan ayaan kusoo jeedinaa, oo Hiiraan ay u yimaadeen ay dhistaan oo xaqa uga yimaadeen ay samaystaan Soomaaliya.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood oo khalkhalgelinta ammaanka magaaladaasi ku eedeeyay dad dana gaar ah ka leh magaalada Laascanood. Siduu faahfaahinta warka nooga eegay wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac oo nooga soo diray magaalada Laascanood.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa magaalada Laascanood laga dareemayey isbeddel dhanka ammaanka kadib markii ay iska hor yimaadeen taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale ciidamada booliska magaalada Laascanood.
Iyadoona arrintaasi ay keentay in laisoo adeegsado rasaas noolnool, ayna ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska, kadib markii uu taliyaha qaybta gobolka Sool iyo ciidan uu watay ay soo weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascanood oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid khalkhal lagu gelinayo ammaanka magaalada Laascanood, ayna ka dambeeyaan dad doonaya inay carqaladeeyaan nabadgelyada. Waxayna ku eedeeyeen in taliyaha qaybta gobolka Sool uu ugu horeeyo cidda khalkhalka amni ka wada magaalada Laascaanood. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale baaq u diray cid kastoo ay quseyso in wax laga bedelo qaabka u shaqeeyaan hay-adaha ammaanka magaalada Laascaanood, oo aad moodo in haba yaraatee aysan jirin cid ka hadashay arrintaasi.
Waxaannu ka hadlaynaa arrinkii ka dhacay gobolka Sool aan horey uga dhici jirin iyo dhibaatooyin fara badan oo soo kulmay oo amniga khalkhalgeliyey, oo taliyaha qaybtii Gacmo Yare uu u ahaa sabab. Odayaalbaa hadda hadlay, Maleesiyaan yidhi waan soo gelinaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool uma baahna dhibaato, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay waxtar, wuxuu u baahan yahay dhallinyarada aad aragtaan inay waxbarato oo dadka munaafacadsadaan bay u baahan yihiin. Khalkhal iyo dhibaato uma baahna. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa haddaannu nahay ururka dhallinyarada ee gobolka Sool, annagaan ku hadlayn af qabiil ama aanaan ku hadlayn arrin kale, maamulku wuxuu soo dirsan karo ee uu ku soo magacaabayo gobolka Sool isagay u taallaa. Annagoo odhan mayno waxaa noo soo magacaaba, laakiin waxaan amniga khalkhal gelin oo aan dhibaato samayn baannu jecel lahay in naloo soo magacaabo. Odayaalbaa hadda hadlay, Maleesiyaan yidhi waan soo gelinaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool uma baahna dhibaato, wuxuu u baahan yahay waxqabad.
Waxaanu ka hadlanaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool dhibaatada laga wado gobolka, amni darrada ka socota. Waad ogtiina, waad la socotaa, ninka amni darrada ka bilaabay waa taliya qaybeedkii. Ninkaa taliya qaybeedkaasi dhibaatooyin badan buu gobollada kale u geystay, annagana dhibaatada gobollada kale u geystay buu nagu wadaa. Umana baahnayn nabadgelyo darro, waxaan u baahan nahay nabad haddaan nahay dhallinyarada gobolka. Haddii ninkaas nalagu soo celiyena, gobolku ahaan maayo gobol xasiloon, wuxuu ahaanayaa gobol nabadgelyadiisu faraha ka baxday. Ninkaas wuxuu ahaa nin baasword ku xidhan yahay oo aanaan fahmayn haddaan nahay dadkii gobolka, dhallinyarada gobolka. Marka waxaan u baahannahay ninkaa in laga bedelo.
Gobolka markii hore waa la ogaayo, waxaan ku nabadgelyo ahaa. Nabadgelyo hadduu ahaana, ninkii dee walba la yaqaana ee khalkhalka gobollada kale ka samayn jiray baa naloo keenay. Waxaan u malaynaya
Leenahay amni baan u baahannahay, nabad baan u baahannahay. Maanta uma baahnin in nabaddarro ka dhacdo gobolka. Waxba la baran maayo haddii nabaddarro dhacdo. Waxaa ku taageeraya odayaasha hadlaya ku taageeraya Gacma Yare inuu gobolka yimaado waa odayaal waxba aan fahamsanayn oo doonaya inay fidna dhacdo. Fidna anagu uma baahnin, waxbarashaan u baahannahay, aqoon baan u baahannahay. Hadday nabadda xumaato, aqoon iyo waxba tama jirayaan. Annaguna taa waxaan noqonaynaa kuwa wax wadate oo kale. Annagu ma doonayna Gacma Yare. Gacma Yare Cerikaabo wuxuu ka soo dhigay waa la ogaa, Gabiley wuxuu ka soo dhigay waa la ogaa. Waa fidmo wale, fidmo walana uma baahna gobolku, horumar buu u baahan yahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascanood.
Malaaqan maanta la caano shubay waxa uu ka mid yahay malaaqyadii muddooyinkii u dambeeyey lagu caleema saarayay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Oday dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa ka qayb qaatay caleemasaarka malaaqan, waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay marjaraftii halkaasi lagu martiqaaday.
Koonfur Galbeedoo dhan anii galanka jeysatoo lagoofade unankii garab surugna waan ha ka dhawaayan sa'adun wali laka bilaawana owal alhamdulilaahi siku meel gaar e waa maaragtay niil roogdi sa'adun laka bilaaw malaag buuho una noobid e wa eta sida beela hadda maaragtay meela kee daayti unuun hafladdaa ka qiib galni ka aqbalni. Ilaahay koo dhika lankii alhamdulilaahi waddada xaqee ummadiisku hogaamiyey.
Dambaneedun galreewun dhibaato badan ka qaba wali la suubiyay 120 malag oo inis lahayna lamba kowa sheene lamba kowa meelo ka caleema saare dhibaato dalka lan zaa'id yahayo dhibaato inay filan qabna wali fadaane isla dardaaramaane dadka ku dhaladii malaag Ebdiyow wali fadaane iniyo ka dadaalan xasiloonida dadka si lankadayda dadka kale ankadayda.
Geeki Ibdiyow aliyow riiga roogd dhaqanka walaay deegaanka walaay dabeecada iyo anshaxda eedaan gorda luway geekii la dardaarmay. Too dadka la qabtaan toona sin gaarsiga isagu reengahay daal gorihay lanka hada geek rodan afaraad Ibdiyow reenga Ibdiyow aliyow reenga Inta malaagaana hashaayila anan lagana hungurin laana golon lagana mal yaragaw.
Xildhibaan Xasan Balaag waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay isbedelada lagu sameynayo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay tahay hanaan dimuqraadiyadda ay u gudbayaan shacabka dega Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Malaaga beeloo doorati, sababtoo beeloo ku dhaladi, laakiin Soomaali lan dooradi, qabiil mayn doorana, jufana mayn doorana, Soomaali wiinga lan dooradi, islaamkanaga lan dooradi, xilka la saarina Ilaahay garab shay gala ala lagaada. Laakiin Soomaalida wali raase farshileediya foolma dhagaas malaaga shilees waa lasusuubiyi karo male. Hooba suurada hatala niin soori martiida hatalana marta dhowaylan tala ninka martagaadi geedo fiyooraha leo hoosiyon lii martagaadi shileediya le hadalka ansuuradayno bannaanka hoobseen xanka bilownaan usuuna horle dareere haani hore booska shoolay ku baxeen.
Sidoo kale malaaqa la caano shubay, Malaaq Cabdiyow, waxa uu ballan uu ku qaaday in si habsami u dardargelin doono sinaanta iyo midnimada ka dhex jirta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si dhab aan ugu adeegi doono shacabkiisa.
Hilwiin alli isaari alli ilaqaada meel raayuse inti isaartiin meel raayuse yoon meel ku faday deyshi mudun meel raayuse yoon meel raayni oo ila kaaban an meel raayuse garab isiyan yoon meel raayuse intaasi hajeediye deeday yarta, laakiin in badan baa shaqeeyay, samadoon ahaada jari, kumeel gaar ahaada jari, malaa guuda liin doorday maha iidan mahasantiin aniina meel raay kii waajibshay gududi meel raayuse ilaahay yaan ka farhasan intii aan ku qiib galiina meel raayuse eedaan ka farhasan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Naciimo Saciid Saalaxa. Wararkayga cidda ay dhaafaan waxay dib uga daalacan karaan bartaan ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii kale iyo la qayb qaadatayba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.